Khilaaf adag ayaa ka dhex qarxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ay diideen inay tagaan Garawe, sidaana uu ku baaqday shirkii mucaaradku lahaa 10-ka bisha ama 10-kii bishan aynu kasoo gudubnay. Haddaba maxay tahay sababaha ay diideen inay ku tagaan Garawe, dhibcaha ay u diideen Dani, iyo Dani markii ay u bandhigeen in la taga Gaalkacyo isaguna sababta uu ku diiday, khilaafka huursanaa ee dibadda u soo baxay, iyo sidoo kale mucaaradkii oo u muuqda in iyaga laftoodii ay kala shakisan yihiin ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Ma aha sheeko, waa xog rasmi ah oo ku saabsan macluumaadka arrinta. Halkan ayaan kuugu hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan muddaxileedkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya waa dhammaaday. Maanta ma jiro baarlamaan sharciyad haysta marka la fiiriyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2022, inkastoo madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay ku adkaysanayaan in ay haystaan sanad dheeraada, maadaama dastuurkii ay ansixiyeen ee lagu muransanaa uu siinayo sanad dheeraada. Waxaan soo gudbinaynaa madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay in Soomaaliya xilligan gashay marxalad yacni halis ah oo taabanaysa amniga iyo wadajirkii ummadda Soomaaliya. Baaqa arrintan laga diraayo, cabsida jirta, abaabulka mucaaradka, iyo sidoo kale maxaa dhici kara 15-ka May, maadaama hay-addii sharci dejinta Soomaaliya maanta aysan haysan wax sharciyada, baarlamaanna uusan waddanka ka jirin. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Maxay ka dhigan tahay in mucaaradkii iyagu laftooda yacni ay isku diidan yihiin, ninba ninka kale uu iska ilaalinayo oo uu leeyahay warsaan haddaan yeelno, haddaan ninkaa u tagno dhibcuu naga helayaa, anaguu yacni naga hormarayaa? Sidaa daraaddeed nin kasta inuu shaki ka qabo kan kale. Maxay kula tahay aragtidaada? Reer fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war weyn ayaa soo baxay kaasi oo tilmaamaya in dibadda markan uu u soo baxay khilaaf huursanaa oo u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo markaan ay u muuqato inay beelbeel isu faquuqayaan. Yacni marka aan saa leeyahay waxaan ka wadaa in libinta ay isu diidan yihiin. Sidaan hore u ogeyn, waxaa jiray in siyaasiyiinta mucaaradka ah markii shirkii Kismaayo ka dhaca ay kasoo tageen ay Muqdisho haddana yimaadeen, kadib ay isku raaceen in 10-ka bisha Abriil yacni ay dhacdo gogol wada hadal oo iyaga dhex maraysa oo ay ku go'aaminayaan sida ay ka yeelayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo xitaa shirkaa laga sugaayay inay ku go'aamiyaan qabashada doorasho barbar socota ta dowladdu ay wado iyo sidoo kale go'aano kale oo waaweyn. Shirkaas wuxuu ahaa qorshuhu inuu ka dhacay Garowe, halkaana la isugu tago, laakiin maxaa dhacay? Shirkii waa baaqday, iyadoo dhowaan fariin ay sii daayeen ay ku sheegeen in yacni shirka uu u baaqda saabe la xiriira in dhinacyadu u garteen in ay wadatashi sii sameeyaan, abaabul sameeyaan, shirka ay isu diyaar gareeyaan, kadibna shirka ay soo sheegi doonaan goorta uu dhacayo iyo meesha uu ka dhacayo. Arrintaas oo ka dhigna waa ka dhignay in aan la shaacin sababta rasmiga ah ee shirku u baaqday iyo sidoo kale goobta xigta ee uu ka dhici doono. Hadda maxaa soo baxa marka? Xogaha aan helna ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Hawiye iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay isku fahmi waayeen shirkii Garawe, sababna uu u ahaa shirka inuu waa baaqdo oo uu meesha ka baxo. Shirkaas horta gebi ahaan waa baaqday, Garawana shirkaa kama dhacaayo, waana xog rasmi ah oo aan idiin sheegaayo, dibna aad ka arki doontaan. Mas-uuliyiinta qaar ee beesha Hawiye ayaa soo jeediyey inaysan jirin sabab ay Garawe ugu tagaan Siciid Cabdi waa Siciid Cabdilaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la soo jeediyey in shirka lagu qabto, yacni kadib aa go'aan la gaara, laakiin raggan Hawiye maxay diidanaayeen? Waxay leeyihiin oo xubnaha qaar sida aan xogaha ku helnay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, waxa ay soo jeediyeen in Garawe haddii ay tagaan uu sidaa dhibco siyaasadeed ku helayo ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni, taana isaga ay guul u tahay, kaambeynkiisa ay wax uga goynayso, nin martigeliyey shir weynna uu yahay, mucaaradkan uu hoggaan u yahay, ninkii abaabula isu keenayo uu yahay. Sidaa daraaddeedna iyada waa iyaga masiirkooda uu meeshaa ku lumaayo. Sidaasay isla afgarteen. Intaa dabadeedna shirkii ayaa sidaa ku baaqday. Kadib maxay sameeyeen marka? Xubnahan ayaa u soo jeediyey in shirka waa Deni ayay u soo jeediyeen in shirka lagu qabto magaalada Gaalkacyo, laakiin sidaa aan xogaha ku helnay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna ku adkaystay oo diiday inuusan Gaalkacyo shir ku qaban karin.
Isagoo yidhi: "Anigu amnigiina ma damaanad qaadi karo, maadaama Xasan Sheikh iyo wixii raacsanaa ay xaggaa ka dhow yihiin, Gaalkacyana aysan ahayn meel shirka culus ee mucaaradada ah barta gelin kara. Sidaa daraaddeedna anigu amnigiina ma damaanad qaadi karo ee nagu kala wada shirkana, sidaa ha ku baaqdo, meelo kale la aada." Intaa dabadeed shirkii ayaa sidaa gebi ahaan ku baaqday, iyadoo hadda kala shaki iyo sidoo kale yacni inay kala meermeerayaan xubnaha mucaaradku ay socoto. Kenya ku kulmeen dhowaan, Dani qayb kama ahayn. Shirkii ugu dambeeya ee ka dhaca Nairobi, Axmed Madoobe iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee kale oo Dani ka maqan yaha ayaa ku shiray. Waxaa halkaa la isku soo raacay in Muqdisho ay tagaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Hawiye ka soo jeeda, abaabul ay sameeyaan, kiciyaan dadkii beelaha Hawiye ee ka soo jeeday, yacni jufada madaxweynaha mucaaradsanaa, la isu keeno, shirar la qabto, abaabulo la sameeyo, Badbaado Qaran abaabulkeedii lasii bilaabo. Sidaa daraaddeed Muqdisho ayay hadda kusoo biyo shubatay, iyadoo mucaaradka Hawiye rabaan in culayska ay Muqdisho keenaan, meeshaana abaabul ka bilaabaan. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa shirkii Garawa ka dhici lahaa, mucaaradkii Hawiye ayaa diiday inay Dani ugu sacabtumaan Garawe, iyagoo u arkay in iyaga ay sumcaddoodii ku lumayso, yacni taytalkoodii madaxweynenimo ee ay rabeen meesha ay ku lumayso, iyadoo Dani uu dhibco ku helayo. Sidaa daraaddeed Gaalkacyaa laysla aaday maaga, Daniyaa diida haddana oo yidhi amnigiina ma damana qaadi karo. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal, shirkaas saasuu kusoo dhammaaday oo kama dhacayo xagga Muqdisho ayay tahay, iyo sidoo kale mucaaradka Hawiye waxa ay sameeyaan. Taasu waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, muddaxileedkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaan soo gabagaboobay, iyadoo xalay 6 saac uu ugu ekaa waqtigii rasmiga ahaa ee dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii uu siinayay baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo yacni dowladdu leedahay dastuurkii cusbaa ee muranka ka taagnaa ee la ansixiyey wuxuu dhigayaa sanad dheeraada inaan haysano, haddana mucaaradka oo taageero ka helaya Puntland iyo Jubbaland arrintan diida. Marka waxaa la leeyahay, sidee ayay ku suuro gali kartaa inay shiraan? Sidoo kale waxaa jidka kusoo jira in xildhibaanadii ugu badnaa iscasilaan oo ay yidhaahdaan, inkastoo waqtigoodiiba dhammaaday oo ay aaminsan yihiin, haddana ay sheegaan oo ay ku dhawaaqaan in muddaxileedkoodii dhammaaday, doorashana ay aadayaan. Dhinaca kale, mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin u dira beesha caalamka, iyagoo ku wargeliya waa dhammaadka muddaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen in arrintan ay soo farageliyaan. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arrintan ka hadla oo war soo saaray, wuxuuna leeyahay Farmaajo: Soomaaliya waxa ay gasha marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taasi oo aasaas u ah hubanti la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Muddaxileedka baarlamaanka ayaa si rasmi ah u dhammaada maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abril 2026, sida uu xadiday dastuurka ku-meelgaarka ah 2012, gaar ahaan farqada koowaad iyo farqada labaad ee qodobka 60aad, iyadoo ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka waa muddada golaha. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sidoo kale sharciyadda hay-adaha dowliga ah. Haddaba iyadoo muddaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaana aan weli yacni lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci ah iyo sidoo kale dowladnimo dalku galay, taasi oo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la'aan iyo ku takrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa harsan muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha 31-ka maalmood oo keliya ama 31 maalmood oo keliya ayaa u dhima, sida uu qado qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, lagana hortago firaaq dastuuri ah oo halis geli kara xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Farmaajo walaac uu muujinayaa, tani oo ka dhigan in mucaaradkii ay aad walaac uga qabaan xaaladda waddanku galaayo. 15-ka May hadda laantii ugu muhiimsanayd baarlamaanka, sharci dejintii iyo tii la xisaabtamaysa nidaamka dowliga ah, ayaa sharciyadeedii saas ku dhammaatay, inkastoo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ay qabaan inay sanad dheeraada haystaan. Madaxweyne Xasanna 31 maalmooda u harta. Haddaba maxaa dhici kara 15-ka May? Aragtidaada reer furan intaan meel dheer gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Hore waxaad u sheegtay haddii 8-da February la gudbo oo la dhaafo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan madaxweyne ka ahaan karin dalkan. Maxaa uu cuskatay? Tan kale, dalkan mas-uuliyaddiisa yaa haynayo wixii markaas ka dambeeyey?
Dowladnimo sideedaba waa nidaam iyo sharci iyo dastuur. Haddii waxa nidaamka iyo sharciga dastuurka uu qorayo ee la baal maro, laga leexdo, Markaas waxaan dowladnimo ahayn yaa laga hadlaya. Madaxweynaha nidaam iyo sharciga lagu doortay, xoog kuma imaanin, inqilaab military kuma imaanin, beeshiisu uma soo magacaabanin meesha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa dooratay, nidaam lagu heshiiyey ayaa lagu doortay. Haddii marka nidaamkii waqtigii loo dhiibay oo loo doortay oo u dhammaaday, hadda marka waxaa la rabaa wax uu madaxweyne ku yahay. Ma maxaa anagu intaasaan dhahnay madaxweyne maa ninkan, waqtigii loo doortay waa dhammaaday. Marka madaxweynuhu dalka madaxweyne kamaa, waqtigiisu waa dhammaaday, wuu dayacay dalkan. Dhibaato xoog loo maalintuu dalka imaanayay meeshii uu joogay meel kasii hooseyso oo aada uga dhib badan uu gaarsiiyey. Laguma daawanayo inuu haddana kusii cayaaro oo uu meel kasii xun inuu gaarsiiyo, sax maaha. Waa sababtaan u dhahnay madaxweyne maaha, uma aqoonsanin madaxweyne inuu yahay, xalna waa loo baahan yahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto,
inaan xilkayga u guto si daacad ah,
si daacad ah, oo ay ku jirto,
oo ay ku jirto, danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana, dastuurka qaranka,
danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana, dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaala,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Wabillahi tawfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo ay ku jirto,
si daacad ah, oo ay ku jirto, danta dalka,
danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana, dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaala,
dadka iyo diinta, dhowrana, dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Wabillahi tawfiiq. Waa mahadsantahay.